Salafiyada xaqii waxa weeye kitaabka Alleh, sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, dariiqii saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin bas. Intaa ma cid baad marti uga tahay? Intaa ma cid baa ku qoraysa odhanaysaa Sheekh hebelow adaan kuu imanayaa maanta liiska igu dar? Intaa cidna marti ugama tihide, aduu ha iska saari. Salafiyadana wax fara badan baa la marmariyaa, laakiin dee wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum, Ilaahay agtiisaa waryaalla. Inta aan kuu sheegay waxaanayn haddaad iga sheegto, adaa Ilaahay agtiisa kaga warrami. Anugu waxaan kuugu yeedhayaa uun kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada iyo intii wanaagga ku raacday bas. Intaa wax ka duwan ninka salafiye kaaga dhiga ka orod, fira minhu firaaraka min alasad. Beri annakoo dacwad u baxnay ayaa nin odayoo raggii hore ah ayaa sidaanu sheekadii u wadnay ayaanu sidaa ugu sharaxnay. Suu yidhi, wallaahi haddaba salafkaa wanaagsan baan ana haystaa, kaasaan haystaa. Waayo kol hadday tahay uun saxaabadii baan ku dayanayaa. Qof kastaa dee dadka waxaa laga yaabaa in laga didiyo oo si kale wax loogu sheego, laakiin marka loo qeexo salafiyun macnaheedu waa intaa, maaha magac cusub. Huwa samaakum almuslimiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idinku magacaabay almuslimiin, magaca sharciga ah ee Ilaahay addoommadiisa u bixiyey ee kulligood ku wada filani waa ismulislaam. Wixii kaleba deeqi maayo, xerada keliyay ku soo wada xaroonayaan iyo magaca keliya ku wada filaanaya magacu ah waa ismulislaam. Huwa samaakum almuslimiin. Magacaanta kale faraha badan leh ee lala baxo ee ururada iyo fariiqooyinka iyo xarakaadka kala duwan ay la baxaan, maa anzala allaahu biha min sultaan, wax xujaa Ilaahay kuma soo dejin, daliilna ma leh. Waana waxyaabaha ummaddu ay ku kala tagtay ee ay ku kala tafaraaruqday. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidka saxiixuljaamica ku sugan min xadiidi Alxaaris ibn Alxaaris Alashcari: waman dacaa bidacwa aljaahiliya fahuwa min juthaa jahannam wain sallaa wasaam wazacama anahu muslim, fadcuu bidacwati illahi alatii samaakum biha almuslimiina almu'miniina cibaad allah. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa baaqii jaahiliyadii horoo kale ku baaqa waa kooxda jahanname ayaa uu ka mid yahay. Waa waciid iyo goodi adag. Waxaan Ilaahay ku sharciyeyn kitaabka iyo sunnada in ummadda inta loogu magac daro laysugu habar wacdo, laysugu baaqo oo iyada laysugu hiiliyo ama laysku weeraro, waa nooc min anwaaci aljaahiliya, cadaab iyo cuquubana lagu mudanayo, ummadduna ay ku kala tegayso. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad isugu yeedhaan baaqii Ilaahay idinku yeedhay ee Alla idinku magacaabay oo muslimiin mu'miniin cibaad allah, wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Marka magaca ummadda islaamka deeqa ee Alla u bixiyey waa almuslimuun almu'minuun cibaadullah. Magac kale oo lala bixi karaana ma jiro. Haddaa salafkan iyo salafiyadan kolba aynu soo hadal qaadnaa, iyaduna maxay tahay? Wasamaakum almuslimiin maanay ka baxsanayn. Taana jawaabteedu waxa weeye, haddaad i weydiisay ilan waa wax kugu soo dhici karee, dee horta waxa lagu yidhi magacba maaha salafiyadu, magac maahe, waa nisba. Ruuxu hadduu madhab madaahibta ka mida qaato, dee waa ta la odhanaya shaaficiyun. Isagu shaafici maaha, laakiin madhabkii shaafici buu ku abtirsanaya uu haystaa, soo maaha? Salafiyun haddii lagu yidhaahdo, adigu salafkii ma tihid, aniyo adigu toona salaf ma nihin. Waayo salaf waa dadkii horee wanaagsanaa, Nebi Maxamed iyo saxaabadiis iyo dadkii wanaagga ku raacay saddexdii qarni ee fadliga badnaa ee Alle iyo rasuulkiisuba ay uga markhaati kaceen wanaagga ee shahaadada rabbaaniga iyo ta nabowigaaba haystay, kuwaasaa salaf la yidhaah. Haddaba salafkaa qofka yidhaah waan ku dayanayaa oo dariiqoodii baan hayaa, ayaa yaa u nisbahan la raaciyaa salafiyun. Waxaana laga yaabaa dad fara badan dee xagga carabiga ama cujmada in culaysku kaga yimaadee, waxa isku mid ah yaadan waxaa la dhaha yaa u nisba, oo qofku hadduu qabiil u nisbo sheeganayo ama madhab u nisbo sheeganayo ku abtirsanayo ama dariiqo kale, ayaa ya-dan mushadadka a la geliyaa oo luqada carabiga yaa u nisba ayaa la yidhaah. Marka dee haddii carabigu kugu cuslaado salafiyuntan aad wax kala moodo, waxaad leedahay anugu waxaan ahay qof muslimahoo kitaabkiiyo sunnada haysto oo dadkii wanaagsanaa ku dayanaya. Talow hadalkaa cid alla cid kugu qabsan kartaa may jirtaa? U malayn maayo. Nin muslima oo kitaabkiiyo sunnada haysta Oo saxaabadii ku dayanaya, Abubakar iyo Cumar iyo dadkii wanaag ku raacay. Nin walba wuxuu odhanaya: "Alla ilaahay tanaa macaane, sidaasaan ku qanacsanahay." Waabay dhacday beri annakoo dacwad u baxnay ayaa nin odayoo raggii hore ah ayaa sidaanu sheekadii u wadnay ayaanu sidaa ugu sharaxnay. Suu yidhi: "Wallaahi haddaba salafkaa wanaagsan baan ana haystaa, kaasaan haystaa." Waayo kol hadday tahay uun saxaabadii baan ku dayanayaa. Qof kastaa dee dadka waxaa laga yaabaa in laga didiyo oo si kale wax loogu sheego, laakiin marka loo qeexo salafiyun macnaheedu waa intaa, maaha magac cusub. Waxaanay ka turjumaysaa uun islaamkii saxda ahaa. Weliba wakhtigii hore dadku wanaagsanaayeen ee islaamka saxda ah wax kale aan lagu barxin, dadka waxa ku filaa un dee alislaamu saxiix. Laakiin islaamkii wax walba markuu soo galay, kii shiiciga ahaa, kii raafidiga ahaa, kii khawaarijta ahaa, ilan intaasoo daa'ifo dhowr iyo 70 fariiqay u kala kacasa ummatulmuxamediyuhu. Marka islaamkii markii wax walba soo galay ayaa lagu kala saaray islaamkaagu waa kee, dee wuu fara badan yihi, ma kii saxaabadii horaa mise waa kan cusub? Ilan dadku waa saabiqiin iyo laaxiqiine. Markaa salafku, marka salafi lagu leeyahay, waa islaamkaygu aniga waa kaa horee soo jireenka ah, kan la soo cusboonaysiiye anuu kuma jiro, ilan wax walba waa lagu soo daraya. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, salafiyada lafteeda marka la tilmaamayo, dee salafiyada la dhalan rogay taa lafteeda, ilan dad baa khalday wax sida islaamkaba loo khaldayo ayaa dadkii wanaagsanaa in lagu daydana dad baa suura xumaynaya. Taanuu idiinma sheegaye ka fogaada salafiyada. Qul biqowli wa ilaa fa anta mubtadic. Haddaad kelmaddan ku qowlo aad iga daba odhan weydo mubtadic baa tahay. Taasi salafiyadii saxda ahayd ma aha. Weligeed baa hala marmariyo. Salafiyada xaqii waxa weeye kitaabka Alleh, sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, dariiqii saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin bas. Intaa ma cid baad marti uga tahay? Intaa ma cid baa ku qoraysa odhanaysaa "Sheekh hebelow, adaan kuu imanayaa maanta, liiska igu dar"? Intaa cidna marti ugama tihide, aduu ha iska saarin. Saxaabada iyo dadka wanaagsanna dee yaan lagugu dirin. Salafina macnihiisa fahm, waayo waxaa la yidhi: "Walmar'u caduwun limaa jahila." Ruuxu waxaan u garanayn cadow buu u yahay. Xaqana maanta wax badan baa la marmarinaya. Sheekhulislaam Maxamed Cabdilwahaab iyo Cabdulqaadir Jaylaani, horena waanu sheegay, waa mashaa'ikhda loogu been abuuradka iyo iftiraaga badan yihi, wax walba lagu dhejiyo oo la mariyo. Sidoo kale salafiyadana wax fara badan baa la marmariyaa, laakiin dee wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum, Ilaahay agtiisaa waryaalla. Inta aan kuu sheegay waxaanayn haddaad iga sheegto, adaa Ilaahay agtiisa kaga warrami. Anu waxaan kuugu yeedhayaa uun kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada iyo intii wanaagga ku raacday bas. Intaa wax ka duwan ninka salafiye kaaga dhiga ka orod. Fira minhu firaaraka min alasad. Libaax kugu soo baxay sidaad uga baxsato ka baxso. Laakiin dee ninka ku yidhaa "War asleynka iyo dariiqii saxaabada maxaad ku diiday?", ka isagu bedelayana dee iskaga tag, isagaa qaldane. Islaamku ma qaldana, salafkuna ma qaldana iyo salafiyadu, laakiin ka qaldaya adu iskaga tag. Khulaasadu warka intaasuu ku cadi. Soo warku ma cadda? Caad miyuu saaranyay? Dee ninkii intaa diidaa isaga cirka roobkoog.